Jenaraal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu badbaadiyo Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa xog amuurtaasi la xiriirta. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay Israa'iil inay tahay dowlad faraha laga qaada, macnaha inaysan qaanuun iyo dabar iyo seeta wax celiya aysan jirin. Isagoo ka hadlaya dagaalka Gaza, xaaladda ay ku sugan tahay iyo weliba dhibaatada ku tumashada qawaaniinta caalamiga ah ee xukuumadda Netanyahu ay ku dhaqmayso. Hadalkan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta, sidaad kula socoteen wararkayagii, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid isna uu sheegay Israa'iil qarka inay u saaran tahay dagaal sokeeye oo gudaheeda ka dhaca. Qaar ka mid ah saraakiishii hore ayaa iyaguna sheegaya in xaaladda ciidanka ay ku adag tahay. Laba wargeys oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil ayaa ciidanka waxay ugu baaqeen inay godood sameeyaan oo naftooda ay badbaadiyaan, dagaalkana ay ka baxaan. Xaaladdan jahawareerka ah ee siyaasadda Israa'iil iyo dhanka ciidanka iminka saamaynta weyn ku yeelanaysa ee taagan ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barato adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybo kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay macallimiin aqoon iyo khibrad leh, waxaana lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa generaalka baaqa u diraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin aan ku horumarno ra'iisul wasaarihii hore iyo hadalkan culus ee uu jeediyey.
Ehud Olmert ayaa cinwaan waxa uu ka dhigay "Waxaan noqonay dowladda faraha laga qaada, waxaan sidoo kale luminay taageeradii xulufadeenii ee reer galbeedka ina taageeri jiray." Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa sheegay in Israa'iil ay noqotay dowladda faraha laga qaada, wuxuuna intaas ugu daray waxa ka dhacaya Gaza inaysan ahayn wax la aqbali karo lana halmaami karo. Wuxuu u sheegay wargeyska la yihahdo Politico in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo fargelin doono xilli ay noqotaba, sababaha keenayana waxa weeye waxa ka socda marinka Gaza. Olmert ayaa digniin ku bixiyey in Israa'iil ay luminayso taageerada xulafadeeda reer galbeedka ah oo ay ku jirto dowladda Jarmalka. Waxaa la soo gudboonaaday, buu yiri, cadaadis waddanka gudihiisa ku jira oo ah in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, iyadoo dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Donald Trump ay horeba u sheegeen inuu walwal ka qabo macluusha dhabta ah ee ka jirta marinka Gaza, marka laga gudbo in lagu eedeynayo ururka Xamaas in ay wada xaajoodyadii ka cagajiidayaan.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiim ayuu ka hadlay, gaar ahaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Muxuu ka sheegay hadalkaas?
Ra-iisul wasaarihii hore ayaa waxa uu ku sifeeyey eedeymaha ka soo baxaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer in lagu tilmaamo yahuud nacayb iyo in ay taageerayaan argagixiso, waxa ay tahay oo wax lala yaabo. Wuxuuna tilmaamay Netanyahu iyo dowladda dadka kula jira ay xulafada yihiin eedeyntan waxa ay ka dhiganayaan inay isaga difaacaan eedeynta cudurdaarka loo yeeli karo ee loo soo jeedinaya la xiriirta in xoog aad u ballaaran inay ku isticmaalayaan dhul yaroo kooban. Waxaan luminaynaa, buu yiri, taageerayaasheena caalamiga ahaa ee Israa'iil lagu xiriirinayay kuwooda ugu xoog badnaa, kuwii ugu muhiimsanaa, uguna awoodda weynaa wadamada reer galbeedka, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore, isagoo sharaxaya saaxiibada uu lumiyey. Waxaa kaloo uu sheegay waxaa sii ballaaranaya faraqa u dhexeeya waxa ururka Xamaas weerarkii ay qaaday 7da Oktoobar iyo waxa Israa'iil ay hadda ka wada Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waa hagaag. Markuu ka hadlayo sida ay ku wada xaajoon karaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo sida Israa'iil iskaga natirayso, inooga faahfaahay halkaas waxa uu ka sheegay, Maxamed.
Falastiiniyiinta waxaa ku jira rag ama dad aan saaxiib la nahay oo wadaxaajood aan muddo dheer kula jirnay. Hase ahaatee Israa'iil ayaa mar walba waxa ay wadaa in ay yaraysato Falastiiniyiinta ay siyaasadooda furfuran tahay. Olmert oo walwal ka muujiyay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay tallaabada labaad oo Israa'iil ay qaadayso waxa weeye inay qaramayso Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Olmert ayaa horey u difaacayay Israa'iil dagaalkeeda ka dhanka Gaza, wuxuuna ku gacan seerayey eedeymaha la xiriira in meesha xasuuq ka dhacay iyo dembiyo dagaal. Hadda laakiin waxaad moodaa mowqifkiisa inuu tartiib tartiib isu bedelay kadib markii ay dardar gashay xasuuqa ka socda marinka Gaza, oo ay ku jiraan in dad badan oo rayid ah la laynayo, ay ku jiraan dumar, caruur iyo waayeel, iyo in si olakac ah dadka ku nool marinka Gaza cunadii, biyihii, daawadii loo diiday si baahi loogu dilo.
Waa gartay, waa hagaag. Hadalkiisa, Maxamed, ma waxaa loo fasiran karaa Ehud Olmert mucaaradnimo, mise wuxuu fahamsan yahay xaqiiqda, inagoo og inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee Israa'iiliya oo ka soo saaray ciidanka Israa'iil Maraykanka Gaza markii la isku bedelanayay halka askari ee ciidanka Israa'iil ka tirsanaa oo Xamaas ay haysatay iyo 1000 maxbuus oo uu ku jiray Yaxya Sinwaar?
Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Olmert waxaa u muuqda in uu arkayo Israa'iil inay caalamka o dhan go'doon ka tahay, wadamadii reer galbeedka in ay u arkaan in waxa ay sameynayso iyo taageeradeeda in ay tahay wax muddo dheer daba socon doona. Caalamkii oo dhan, caalamka waxaa ku nool 8 bilyan oo qof. Yurub iyo Israa'iil 1 bilyan xataa tiradooda ma dhama. Caalamkii oo dhan ayaa wuxuu arkay xaasidnimadooda iyo sida ay ula tacaamulayaan dad xuquuq aas-aasiya iska leh. Cid allaale ciddii reer galbeedka kale ay la hadlaan waxa weeye waxaa leeyahay waxaas annaga idinkama hoos qaadayno, dadkaas Falastiiniyiinta dhulkooda xaq ay u leeyihiin, xeerarkii caalamiga ahaa, qawaaniinta caalamiga ah, golihii ammaanka Qaramadii Midoobay qaraaradii ay gudbiyeen waa in siday yihiin loo meel mariyaa. Ma jirto su-aal laga keeni karo, ma jirto wax sharaxaad aan ka bixinayno. Shucuubtii reer galbeedka ayaa dowladahooda ku kacay. Waxaa muuqata ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil in uu arkayo in ciidanka Israa'iil aynan waxba ka keeni karayn marinka Gaza, marka laga gudbo in 2 sano ku dhowaad dagaal ay wadeen, in ciidankaasi uu dhabar ka jabayo, muuqatana caalamka intiisa kale inay go'doon ka tahay. Xamaas waxa ay caddaysay in ay awood aan la sahlan karin tahay. Waxaa iyadana culays ku noqday Israa'iil oo caalamka o dhan uu ku cambaaraynaya. Dadkii shacabka ahaa ayay ka aargudanaysaa, dumar, caruur, waayeel. Arrintaana maaha mid sii socon karta. Wadamadii reer galbeedka ayaa ayaga culays saaran yahay, shucuubtooda ku kacsan, mudaharaadyo waaweyn ayaa la qabanayaa. Waxaa lagu qasbayaa inay xiriirka la leeyihiin Israa'iil ay joojiyaan. Caalamkii kale markay wadamada reer galbeedka la hadlaan dhagaha laga fureysanayaa. Waxaa leeyahay qawaaniintii caalamiga ahaa iyo xeerarkii kasoo baxay Qaramadii Midoobay ah, Falastiiniyiinta waa in la siiyaa madax banaani buuxda. Israa'iil oo markii horeba tartiib tartiib ugu durkeysay Daanta Galbeed oo heshiis la gashay, waxaa muuqata in ay saaxiibo badan luminayso. Wadamada kale ee reer galbeedkana hadda waxay rabaan inay iska fogeeyaan, sababtoo ah dadka caalamka ku nool oo dhan ayaa isku dhinac maray oo Falastiiniyiinta taageeraya.
Waa hagaag.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo ku saabsan maxay tahay baaqa uu ku leeyahay Israa'iil hala badbaadiyo madaxweynaha Maraykanku uu diray generaalkan Israa'iiliga ah. Intaan u gudbin sheekadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barato adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybo kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay macallimiin aqoon iyo khibrad leh, waxaana lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Hagaag, Maxamed, bal hadda inooga waran generaalkan Yisxaq Brik la yidhaahdo, sheekadan ka soo yeeraysa.
Jenaraal hore uga tirsanaan jiray ciidamada kaydka Israa'iil, Isaac Brik, ayaa dalab deg dega ah iyo codsi u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku weydiisanayo inuu si dhaqsaa usoo fargeliyo waxa ka socda marinka Gaza, dagaalka marinka Gaza ka socdana uu amar ku soo rogo uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku joojinayo, si loo soo daayo maxaabiista, loona bilaabo in dib loo dhiso Israa'iil, loona badbaadiyo Israa'iil, lagana badbaadiyo in ay kala daadato ama ay burburto. Maqaal lagu daabacay wargeyska Haaretz la yidhaahdo ayaa Brik, oo hore madaxa uga ahaan jiray qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil, sidoo kale taliyo u ahaan jiray qaybta koofureed, sidoo kale taliyo ka ahaan jiray qaybta cabashada ciidamada, ayaa waxa uu sheegayaa hoggaanka Israa'iil hadda ka jira in uu yahay nin ismadax maray oo waalan. Dagaalkanna waxaa ugu jiraa sidii uu siyaasad ahaan ku badbaadi lahaa. Ma aha, buu yidhi, dagaalkani mid dan u ah jiritaanka Israa'iil. Wuxuuna intaasi ku daray, waxaa loo diiwaangelin doonaa taariikhda Israa'iil ceeb ballaaran iyo ceeb aan kala go'in. Waxa uu ku tilmaamay in istiraatiijiyad ahaan ay guuldarro masiibo ah la soo gudboonaatay marka ay timaado sida ay u maareynayso dagaalka marinka Gaza.
Waa gartay. Laba qodob buu ka hadlay oo uu leeyahay labadaas qodobba Israa'iil uma suurtageli karto. Maxay yihiin labadaasi qodob?
General Brik ayaa sharaxaad ka bixiyey in xukuumadda Israa'iil ay mar walba ku hadaaqayso laba khiyaar oo uu ku sheegay inay khiyaal yihiin, oo mar walba ay ku celcelinayso, ay rabto inay ku xaliso xaaladda marinka Gaza. Waa midda hore ee in ciidanka Israa'iil ay la wareegaan marinka Gaza oo dhan, inay abuuraan maamul uu militariga Israa'iil xukumo in Gaza laga abuuro, iyo in ay qarameeyaan dhulka marinka Gaza, barakiciyaanna ururka Xamaas ee hadda xukuma marinka Gaza. Waa qodobka labaad, buu yidhi, Xamaas ayaanan laga soo dayn karin maxaabiista iyadoo aan heshiis lala gaarin dagaalka lagu joojinayo. Waxa uu tixgelinayaa labada khiyaar in ay labadoodaba maangal ahayn. Waxa uu soo jeediyey ama aragtiyada ay soo jeedinayaan wasiiradan jaahiliinta ah oo aanan garwaaqsanaynin xaqiiqada dhulka ka jirta oo ciidamadooda ku haysata, ayuu su'aal ka keenay in aynan keeni karin ama fahmi karin Xamaas iyo waxay u taagan tahay.
Waaya, muxuu ula jeedaa ismiidaamin siyaasadeed?
Marka la fiiriyo khiyaarka koowaad, Brik ayaa waxa uu ku nuxnuxsanayaa in ciidanka Israa'iil aynan awood u lahayn in ay gacanta ku dhigaan marinka Gaza oo dhan, ama inaysan awood u lahayn in militariga Israa'iil uu maamulo marinka Gaza Xukunka ururka Xamaasna ay ka tuuraan. Marka la fiiriyo cadadka ciidamada oo yar iyo marka la fiiriyo daalka faraha badan ee ka soo gaaray bilaha badan ay dagaalamayeen, xataa haddii, buu yiri, ay galaan deegaano sida Beytxanuun oo kale, ciidamadu ayadoo dhan ma xakamayn karaan. Waxaa laga yaabaa meelo xadidan inay ka tagaan oo ay qabsadaan, laakiin si xore uguma dhaqdhaqaaqi karaan. Waxa ayna noqonaysaa, buu yiri, markay saasoo kale sameeyaan in qaraxyo iyo weeraro iyo toogasho niishaab ah lala eegto. Natiijadan waxay noqonaysaa askar badan oo Israa'iiliin inay dhimato, dhaawacmaan. Wuxuu intaas ku daray, xukuumadda Israa'iil waxay rabtaa inay cimrigeeda dheerisato, waxayna u aragtaa maamulka militariga in uu maamulo marinka Gaza. In arrintaasi ay suuragal ahayn cid kastaa og. Ma jirto ciidan kale oo ciidankan bedelaya. Haddii lagu qasbana, ugu dambeyntii waxa lagu qasbayaa, haddii lagu qasba inay meeshaasi qabsadaan, ugu dambeyntii waxay noqonaysaa inay gurtaan, sababtaa ma xagsan karaan, dagaalkan kululna kuma sii jiri karaan.
Waaya, laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, Israa'iil haddana waxay ku haminaysaa inay qabsato marinka Gaza. Halkaas muxuu ka sheegay?
Marka la fiiriyo in Israa'iil ay ku haminayso in ay qaramayso marinka Gaza, generaalka ayaa wuxuu tixgelinayaa inay arrintaasi tahay isqarxin siyaasadeed ama iskhaarijin siyaasadeed. Ugu dambeyntiina waxa ay noqonaysaa mid waxyeello weyn geynaysa Israa'iil iyo xiriirka ay leedahay beesha caalamka. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday adduunka oo dhan maanta waxa uu ka soo horjeedaa gebi ahaantiisba Israa'iil. Wuxuu hoosta ka xariiqay wadamo badan ayaa mar horeba ku dhawaaqay in ay taageeri doonaan qaraar qabyo ah oo golaha guud ee Qaramada Midoobey la keeni doono Sebtembar soo socda, oo lagu aqoonsanayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo lagu xalinayo khilaafaadkan. Arrintaasna waa ciqaab looga falcelinayo siyaasadda guracan ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Wuxuu intaas ku daray, Israa'iil mar hore ayaa waxa ay bilowday inay dareento saameynta dhaqaale ee go'doominta ka soo gaartay iyo dhaqan ahaan in cunaqabateyn lagu soo rogay, waxaana sii dardargelaysa in la go'doominayo oo loo diidayo inay shirarka caalamiga ah inay ka qayb gasho. Wuxuuna digniin ku bixiyey generaalkani, Israa'iil ayaa waxa ay gubaysaa, buu yidhi, nafteeda, waxaana muuqata xaqiiqo dhab ah. Xukuumadda Israa'iil ayaa waxay noqotay mid faraha laga qaada oo cid walba ay dayrisay, cid walbana ay gacmaha ka laabatay. Cawaaqibka ka imaanayana waxa weeye mid socon doono sanado badan oo badan. Arrintaasna ma aha wax la sahlan karo.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii mowqifka Xamaas ayuu ka hadlay oo ah sida keliya kusii deyn karto maxaabiista lagu haysto marinka Gaza. Muxuu ka sheegay halkaas?
Khiyaarka labaad isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu ku nuxnuxsaday Generaal Brick in aysan suuragal ahayn ururka Xamaas inay ogolaadaan inay maxaabiista Israa'iil sii daayaan ayadoo aan dagaalka la joojin. Waa awoodda ugu ballaaran iyo gorgortanka ugu ballaaran iyo kaarka ugu ballaaran oo ay haystaan waxa weeye maxaabiista. Mana ka tegi doonaan, mana ka bixi doonaan marinka Gaza ayadoo oo aanan la siinin qiimo siyaasadeed oo ah mid dagaalka lagu soo afjarayo. Brick ayaa maqaalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey isagoo leh, xukuumadda jirta Israa'iil waxa ay u baahan tahay Netanyahu in xukuumaddiisa lasoo afjaro, sababtoo ah khatar ayuu wuxuu ku yahay jiritaanka Israa'iil. Waa in tallaabooyin siyaasadeed wax ku oola la qaadaa. Wuxuuna ku baaqayaa waa in dhaqsa xukuumaddaas la bedelaa. Wuxuuna ku celiyey oo uu ka dalbay madaxweynaha Maraykanka si dhaqsa ah in uu tallaabo u qaado inta uunan waktiga gabaabsi noqon sidii Israa'iil loo badbaadin lahaa.
Waa hagaag.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.